Kulan looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa isku dhacyada iyo weliba khilaafaadka muddooyinkii u dambeeyey ka jiray xuduudda ay wadaagaan Soomaalida iyo sidoo kale Boronta ee dalkan Kenya, gaar ahaan ismaamulka Garissa iyo weliba sidoo kale dhanka Boronta, ayaa lagu qabtay kulankan magaalada Garissa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe dalkan Kenya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta matalaya labada dhinac, sida barasaabyada iyo sidoo kale xildhibaanada labada dhinac. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay khilaafaadka soo jireenka u dhexeeyey qoomiyadda Soomaalida iyo Boronta iyo sidii arrimahan xal looga gaari lahaa, iyadoo kulankan sidoo kale intii uu socday lagu lafaguray qaababka loo xallin karaa arrintan, islamarkaana meesha looga saari karo inuusan khilaaf dambe iyo sidoo kale dad la dila meesha aysan imaaneen. Deegaanka Madoogaashe oo ka tirsan ismaamulkan Garissa oo darisla deegaanka Boronta ayaa waxaa dhowaan lagu dilay dad, taasi oo sidoo kalena keentay in dhinaca kale iyagana dad lagu dilo, islamarkaana khilaafaadkan uu ahaa mid in muddo ah soo jiitamayay. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta xoolo labada dhinac ay kala qaadayaan, iyadoo taasi saameyn fara badan oo dadka bulshada ee halkaasi ku dhaqan ay ka dhalatay, islamarkaana dad fara badan deegaanka ay xuduudda labada qowmiyadood ay wadaagaan ay ka barakaceen. Labada dhinac ayaa waxaa isla qaateen in laga maarmaan ay tahay sidii loo xalin lahaa khilaafaadkan soo noqnoqday, islamarkaana dhiigga fara badan oo ku daatay meeshana looga saari lahaa, mar dambana aysan imaanin isku dhacyo noocan oo kaleeta oo ay dad naftooda ku weyso. Dowladda dhexe dalkan Kenya oo kaashanaysa labada ismaamul ayaa waxay muddooyinkii dambe ay waday sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadkan u dhexeeya labada qowmiyadood, islamarkaana meesha looga saari lahaa inaysan isku dhacyo imaaneen. Dowladda ayaa sidoo kale dhowaan markii dhowr qof lagu dilay deegaankaasi waxay halkaasi geysay ciidamada ammaanka ee dalkan Kenya si ammaanka ay u sugaan, sidoo kalena ay tallaabo ooga qaadaan cid kastoo markaasi wada fal lid ku ah amniga deegaankaasi. Dadka
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.